Labada dhinacba ay la dhacayaan oo ay duqayn doonaan waa ummadda Soomaaliyeed, waa shacabka Soomaaliyeed. Waa kan hadda commentiga foosha xun lasoo qoraya ee caqliga aan lahayn ee Ilaahay maskaxda ka qaaday. War waxa kuu soo socda bariis maahan, roob maahan, mucaawino qaxootiye loo soo wadaa u malaysaa in bariis lagu sii hayaa u malaysaa maaha. Waxa lagugu soo wado waa colaad iyo dagaal. Dagaal Masar laga keenay oo Etoobiya loo keenay oo Soomaaliya la keenay ayaa la dagaalamaya. Midina Ilaahay hortiis xitaa kaaga xishoon maayo, midina Ilaahay dartiis xitaa kugu dayn maayo. Qofta dhimatay dhufayska loo yahay, dhufaysyada meelaha laga qodanayo waa hooyo Soomaaliyeed iyo xoolo Soomaaliyeed dushood. Aircraft baa imaanaysaa, mush inay Masar garaacayso. Aircraft baa imaanaysaa, mush inay Etoobiyaan garaacayso. Soomaaliya garaacay, Soomaali bay garaacaysaa. Shacab Soomaaliyeed bay baabiinaysaa, xoolo Soomaaliyeed bay baabiinaysaa, guri Soomaaliyeed bay baabiinaysaa, dad Soomaaliyeed bay baabiinaysaa, cunug Soomaaliyeed baa ku dhimanaya. Disaastada ugu weyn waxay ku dhacaysaa shacabka Soomaaliyeed. Hooyadaa waxba kuma barin, aabbahaa waxba kuma barin, edeb laguma sheegin, waxaad yahay dagaal laguma sheegin, meeshay wax tegayaan laguma sheegin. Adigu aqoon dagaal ma lihid, aakaad baratay ee adeer. Aircraft baa socotaa, aakaad baratay, aircraft baa socotaa. Fiiri, waxaan dhan waa laga maarmi karay. Sababta mataqaanaa? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la yidhi Kabcada kuma tukanaysid, kuma ma xajinaysid 3 sano. Tiir ka weyn oo islaamka muhiim u ahaa miyaa jira? Okay, waa dhahay, waa ku dagaalami karay, waa qabsan karay, Ilaahay baa ku garab istaagi lahaa, ciidankiisaa ku garab istaagi lahaa, waa ku guulaysan lahaa. Muxuu u diiday? Soo qor adiga, hoos ku soo qor. Masar in Soomaaliya la keeno oo la yidhaahda Etoobiya kula dagaalan waa laga kaaftoomi karay. Laakiin haddii madaxweynahaagu uu halkan wax ka maqlo, Xasan Sheekh Maxamuud waxa keliya uu ka dhex raadiyey Masar ka helay wax anigu aan ku noolaado, nafta reerkiisa, qoyskiisu maxay cunaan, hanti adduunyo. Ma fiirinin shacabka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacaysa. Waxa aad soo fasaxday ma aha mashruuc kambani batrool soo saaraya, waa ciidan qori sitaa, waa askari qori sitaa, meeshau tago gabar Soomaaliyeed ku kufsanaya. Dhibka ugu yaruu samayn karo haddaan la dagaalamin xitaa, meel walba gabar Soomaaliyeed buu ku kufsanaya. Xaarkiibu waddankiisa ka keenay, kaagi buu keenay. Dhibaato kasta oo dadkiisa ku samayn lahaabuu adiga kugu samaynaya. Sababtoo he don't care. Ka Itoobiyaanka he don't care, kan Masaariga he don't care, ka Ugandiiska he don't care. Sababtoo ah Ugandiiska meesha joogjooga waxay u joogaan waa inay mushaar helaan. Who cares about you? Yaa waddankaaga nabad ka dhigaya? Anoo colaadaada lacag ku heli kara oo dhiiggaaga daadanaya lacag ku heli kara, maxaa nabadaada aanan lacag ku helaynin anigu aan ku falaya? Ii sheeg. Nabadaada adiga, peacekaaga, inaad peace haysato oo anigu aanan dhaqaalo samaynin waxba kuma falayo. Waxaa aniga muhiimad iigu jirtaa in adigu aad dhimato, dhiiggaagu daato, dadkaagu baaba'aan, lacagna aan helo. Xaqiiqada waa dowladahan OAU-da ee maalinba u a u a naanu naa naanu noo gashanayaa, sababta ay Soomaaliya ay rabaan inay u joogaan maxay tahay? Ma hooyadood bay difaacayaan? Ma aabbahaabay difaacayaan? Ma aday ku difaacayaan? Maya, waxay difaacanayaan joogitaanka waktiga inay dheeraystaan oo mushaar helaan. Hebel bixi 10 ma ka bixisaa, kana 10 ka bixi, kana 10 ka bixi, si loo sii wada joogo, dhaqaaluhu ugu socdo. Waad ku soo darsatay, Masar baad keensatay, xageed wadaa? Adigoo shacabka Soomaaliyeed u sheegaya dowladdaa hub la soo degaysa. Shacabka Soomaaliyeed maxaa loo sheegay? Dowladda Soomaaliya hub la soo degtay caawa, maraakiib hubaa dowladda Soomaaliya u degaysa. Is it possible dal aan hal askari lahayn in hub intaa la eg, laba markab oo hub ah loo soo dejiyo? Laba markab oo hub ah, hal askarina mabadiiba maba dhalane dhowrtaysan ogaa. Ciidan 50,000 oo askariya, 55,000 soldiers oo Soomaaliya lahayd, Xasan gacantiisay ku maqan yihiin, hal xaba ma haayo. Kuwii u dambeeyey erboorka Aadan Caduu ku fasaxay, uu yiri guryihiina aada, reerihiina soo booqbooqda, soo fiirfiirya. Bal waxaad adigu marka isu kee qabadsiisaa, Soomaaliya ciidan ma leh iyo hub bay la soo degtay. Bal Ilaah baan kugu dhaashiye, adoo u hadlaya Ilaahay hortiis ka jawaab. Ciidan ma lihi, hub intaa tira la egna waa la soo degay. Qabiil baan leeyahay, laakiin hubka aan siin karo, sababtoo ah hubkii Gada laga soo qaaday ee xuduudda Kenya iyo Soomaaliya laga soo qaaday, qabiil baa gacanta loo geliyey. Macawiisley maba qabiil sooma, ciidan loo dhiibaa la waayey. Markaasaa Galmudug macawiisley joogta loo dhiibay. Macawiisley baa hadda ku dagaalamaysa oo isku dilaysa. Qabiil qabiil baa la isugu dilayaa. Laba markab oo huba baan keensaday. Haye, muftada isgelinaysaa ilaan Etoobiya kulama dagaalamaysidoo ciidan ma lihiday. Yaad beenta u sheegaysaa marka adiga? Beenta yaa u sheegaya? Yaad waxaan madaxooda ku shubaysaa? Dad madaxooda xaar ku jira u sheegaysaa marka, oo iyaga dhaba biyo baasta laga sameeyey. Ha, dadkaasaa u sheegaysaa no, laakiin aniga ma ii sheegaysid. Waxaad u sheegaysaa kan qabyaaladdu halkan ka degtay ee ay xaarka ku noqotay maskaxdiisu isagoo nool ay urayso. Qof nool oo maskaxdiisu urayso aa u sheegi kartaa bis, qof kale uma sheegaysid oo maskaxda ka dhintay. Sababtoo ah wuxuu hadduu dhinto waa uraa, waxaa baktiya, waxaa dhintaa war way uraan. Aniga ma ii sheegaysid marka, ma aha aniga iyo kuwa ila midka ah. Waxaad u sheegaysaa nin Hawiye ah oo dhintay oon caqli lahayn oo maskaxdiisa xaar ku furan yahay, xaar saas xaar ugu dhex yaacayo waxaad u sheegaysaa bas, qof kale uma sheegaysid. Hubka bini aadan baa ku dagaalamay, isagu ma dagaalamo. Bini aadanka Hawiye waa u dhiibi kartaa. Kii hore Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaaga tegeyba waad u dhiibtay. Shabaab baana kaa qaadatay, khawaarijta lahayd waa la dagaalamayaa ayaa guratay oo kulli qaadatay. Maanta waad ka hub la'dahay, hal qori ma haysid, hal qori ma haysid. Kan hadda waa laguu keenay. Ciidan meeqaad leedahay? Tirada ciidanka Soomaaliya yaa yaqaana? Dowladdu xitaa ma taqaano, sababtoo ah ma rajiis garaysana, sababtoo ah lama oga meeshay ku sugan yihiin. Askariga magaalada Muqdisho jooga ee dadka shacabkaa ku dhacaya, taleefanada ka qaadaya, yuu u tirsan yahay? Yuu u xisaabsan yahay? Okay, askari taleefon dhacaya baad qori u dhiibtay, taleefon u dhacoya. Fiiriya, waa askari qabiil ah oo qabyaalad ku joogaba. Askari Daaroodana ma joogo, ku Isaaqa ma joogo, ku Dira ma joogo, ku Raxanweyna ma joogo, wax jira male. Okay, hubaa keentay, waxaad u dhiibtay Askari Hawiye Hawiyaala ma ku hayaha marka waa gadaha. Waa gadaha. Horta askari gaajaysanba 24/7 waxaan daawanaa niman askara oo labisan tuuta, labisan aakayaal wata oo dadka teleefanada ka qaadanaya. Rasaasta loo dhiiba xaggee geeyaa marka? Ma diiwaan gashan yihiin? Weeris nidaamkii defensiga Soomaaliya aawe? Ciidankii qarankee diiwaan gashanaa mee? Askarigii lagula xisaabtami lahaa qoriga loo dhiibaa mee? Askariga waxaa lala xisaabtami laayahay magaalo Muqdisho gudaheeda dadka ku dhacaya, waa lala xisaabtami laayahay. La xisaabtan la'aan baa keentay. Aawe ninkii labisan lahaa askariga dib? Dowlad ciidan labaa hubso la soo degtaa. Been waay marka. Wallaahi bilaahi tallaahi been waay. Soomaaliya ma laha, Etoobiya iskale. Laakiin waxaa layidhi gabar shibanaantaa lagu meheriyaa, gabar shibanaanta aa lagu meheriyaa. Annaga hadda tan waana lagu meheriyey, waxaan dhalnaa la sugaa. Uurka aan qaadin, uurka aan caawa qaadno, caawa uur baan qaadnay, aamusnaantaana lagu mehriyey, uur baynu qaadnay, waxaynu dhalnaan helaynaa inta aan xukuumadda xilku ka dhammaanin. Uur baan qaadnay. Anigas caawa waxaa iila doqonsan qofka Soomaaliga ah ee aaminsan inay Soomaaliya xor tahay. Doqon axmaqa oo caqli aan ku jirin oo futada barta uu ka xaaro caqligiisu dhex fadhiyo ayaa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, saddex magac oo Ilaahay baan ku dhaaranaa. Haddaad caawa aaminsan tahay Soomaaliya inay nabad tahay ama xor tahay, xayawaana tahay, xayawaan, xayawaanka xitaa ku dhaama oo meeshii uu colka filayo ma seexdo. Neefka xayawaanka dameerku ma istaagayo qoraxdu hadday dhacdo ilaa uu qof ag istaago. Fiiri bahalka dameerka la yidhahdo, haddii qoraxdu ay meel cidla ugu dhacdo, orod buu xargaha jarayaa, orod. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, xataa isbiidka uu ku soconayo wax dunida ku socon karaa ma jiraan. Wuxuu og yahay inuu yahay shayga dunida ugu hilibka macaan ee waraabuhu uu jecel yahay inuu yahay og yahay. Dameerku wallaahi waa og yahay. Dameer meel cidla ah habeen taagan weligaa ma aragtay oo qurf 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 taqaaya ma aragtay weligaa? Allah carhaan meel cidla ah taagan ma ugu timid adiga? Car ii sheega. Sagaara waa ugu imaahee, deera waa ugu imaahee, asma aad baa kuu salaamay. Sagaara waa ugu imaahee, deera waa ugu imaahee, goodir waa ugu imaahee, ari waa ugu imaahee, geel waa ugu imaahee, sac waa ugu imaahee, lo waa ugu imaahee. Laakiin bahalka dameerka la yidhaahdo wallaahi buusan meel cidlaa kaaga soo horbaxaynin, sumu wallaahi inaadan ku arkaynin. Soomaaliya caawa wax dad baa waxay aaminsan yihiin caqligoodu uu biyo baasta ka samaysan yahay baa waxay aaminsan yihiin inay Soomaaliya caawa xor tahay. Maaha saad moodayso, maaha, maaha Soomaaliya xor. Laba maadaba xor kuma aha oo iyadaa iska qaaday.
Qaramada Midoobay Soomaaliya waxay xoog uga qaadatay xornimo la'aan, sababtoo ah dal kale ciidankiisibay dalkeeda keentay. Dal kale ciidankiisii baad keentay, waddanay cadow yihiin buu u socdaa. Qaramada Midoobay waddanka Etoobiya la yidhaahdo ma dhihi kartaa ha isdifaacin? Maya, ha soo qora. Simple as that. Kuwan madaxda ah ee Qaramada Midoobay inoo fadhiya, xaar xaar dhalay, nacallaana hooyadiin ku yaal. Kuwa xildhibaanada ah, nacallaa sagaal waalidkiin ku yaal. Kuwa xukuumadda ku jira, Ilaahay idin cadaab oo nacallaa 19 waalidkiin ku yaal. War aniga hadduu qof isoo weeraro, self defense baan ahay. Self defense waa inaan isdifaaco. Masar Etoobiya u socotaa waana cadow, waa la ogyahay. Qaramada Midoobay baa ku kala dhex jirta. Caqligaaga yaree xunkaa ee brainkan dameerka ah baad soo qaadatay, markaasaa tiri Etoobiyay Masaray kaalay Soomaaliya lacag sii, meeqaad siiye, inta anaan ku siiyahaa, ma tegi karaa? Waa tegi kartaa. Jurururuga soo shubtay. Etoobiya maanta Qaramada Midoobay waxba ma weydiinsanayso, ma lahan ma isdifaaca ma isdifaacayo. Waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Wallaahi ogolaansho ma ka soo qaadanayso, dood kama gelayso. Laga bilaabo saacadan aan kula hadlaayo, Etoobiya self defense waay. Nacla adiga aabahaaba ku yahay, aniga hoos iga soocay. Adiga caqli ma lihid, moogta. Ibidii hooyadaaba madaxa kaaga jirta. Habeenkii lagu dhalayay ibidii la tuuri lahaa baa adiga qalbada kaaga jirta. Nacalaa sagaal waalidkaa ku yaala. Qaramada Midoobay caawa kama hadli karto Etoobiya, erey ma dhihi karto, ma dhihi karta dee ha isdifaacin. Adiga ma aniga dhihi kara gurigaaga ha difaacin inta lagu soo weeraro gacmaha iskor saaro? Ma dhihi karta adiga? Markabkan Etoobiya wax allaale iyo waxay kula dagaalami kartay caawa samaynaysaa. Hadday doonto diyaarad inta soo kiciso dagaal bay duqaynaysaa. Wallaahi way duqaynaysaa, iyo bilaahi way duqaynaysaa, oo tallaahi way duqaynaysaa hadday rabto, because waa self defense. Dadkeedii iyo dalkeedii iyo dadkeedii baa lagu socdaa. Maxay Soomaaliya ka dhex qabanaysaa? Soomaaliya u joogtaa why? Ma caqligaa adiga la'dahay marka waryaa? Iska dhaaf Soomaalidan iyo Soomaalinimada iyo faanka tirada badan ee aan meel jirin iyo futa kala qabqabadka. Jooji, jooji futa kala qabqabad, jooji, jooji futa kala qabqabadka, jooji. Runta isu sheeg. Adiga arrintani hadday dhici lahayd oo adiga waddankaaga waxaan lagu soo wadi lahaa, adoo waddan kaloo colaada idinka dhaxayso uusaan kugu samayn lahaa, maxaa samayn lahayd? Soomaali baa tahay, eey dhalaa tahay, oda dhaqameed najaasaa baa tahay, siyaasi bastara baa tahay, cuqdad iyo xaniif baa kaa buuxda, waa daawan lahayd, sax? Laakiin ninka Itoobiyaanka ah ee defense, maxaa la yidhahdaa, Ethiopian self defense, civil defense, caawa ma sugayso in iyada xabadda lagaga hormaro, ma sugayso. Ma sugayso. Maxay ciidanka u samaysatay? Maxay diyaaradaha usoo iibsatay? Maxay taangiyada usoo gadatay? Dadkeeda inay ku difaacdo. Waxaanay ma baruur baa la sidaa? Dhegeysa waryaa, baruurya miyaa? Baruuryo waxan soo hub Etoobiya loo wata maaha, oo in lagula dagaalamo la rabo maaha, oo sooma aragto.
Soomaaliya joogtaa, Muqdishoy joogtaaye, oo waxaa jooga nabad sugideedii baa Muqdisho joogtay, jaajuusiinteedii baa Muqdisho dekada agteeda joogee, oo Villa Soomaaliya ag jooga, calankoodii baa ka taagane. Saacaddan ma oga maa dhehe Etoobiya waxaan maa dhehe tallaabo kama qaadayso. Addis Ababay ku sugay. Masaraa soo socota, waa heesii, ha, waa heesii, waa qanaayadihii futaday kala qaday. Masaraa soo socota, masaraa soo socota, masaraa soo socota, shacabkeedaa dabaaldega. Masaraa noo soo socota, masaraa noo soo socota, sida kuweena caaqa ah ee xayawaanada ah ee lo'da ah iyo dowladdeena baktiday ee urtay ee nacladdu ku dhacday. Dowladda Etoobiya haddaba sidaa maahan, shacabkeeduna sidaa maahan, ciidankeeduna kuwa hubkooda xada oo cuna oo rasaasta gata maahan, kuwa salfoonada shacabka ka dhaca maaha. Nacallaa adiga iyo waalidkaabaad ciidan u tahay ku yaalla. Kuwooda salfoon qoriga kagama qaataan, kuwa ay maanta la joogaan ee Soomaaliya gudaheeda ay la joogaanna salfoon qori kagama qaataan. Kaaga bilaa akhlaaqa ah ee bilaa diinka ah ee bilaa aqoonta ah ee bilaa sharafka ah ee mooriyaanka ah naxamarow inta qori la dhex istaago oo hooyo Soomaaliyeed oo tacbaana xabad qori kaga qaadaa, taleefon kaga qaadaa, asuu ku leeyahay masharaa noo soo socota, masharaa noo soo socota, dalkaynoo difaaci, dalkaynoo difaaci, masaraa soo socota, maraa eelaayay weerare, raxan weynay weerare, raxan weynaa cadowga Soomaaliya aad taagantahay. Daarooday weerare, daaroodaa cadow Soomaaliyeed ah, doorooday Masar la dagaalame, dalkay isku soo daray alle halkaanaa sacbihee. Najis, najis dhalay oo garaca oo aan xalaal ku dhalan, biyo xalaala ka iman, oo aan guri xalaala ka iman, oo aan akhlaaq iyo edeb lahayn, oo labadii dhashay ay garacnimo isaga dhaleen baa tahay. Haddaad caawa aaminsan tahay Soomaaliya inay xor tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa tahay garac nacallaa hooyadaana ku yaal, wecel wecel dhalay baa tahay. Runtaa idinkala hadlaya aniga caawa. Soomaaliya xor maaha, xor ma ahan. Haddii laguu sheegana doqon baa tahay ood qaadato. Waa barxad gegi cad oo lagu dagaalami rabo, waa dad la baabi'in rabo oo la xasuuqi rabo oo qoslaya. Reer hebel baan iska celinaynaa, reer hebel iyo reer hebel jannadaan gelaynaa, ehelu jannaanu nahay, hebel waa shahiiday, hebel wuu shahiiday, hebel waa shahiiday, waa ehelu janno, reer hebel iyo reer hebel baa isku shahiidayaa, waa la jihaadayaa, waa la cibaadaysanayaa, waanu cibaadaysanaynaa. Adee raggii cibaadaysan lahaa waa kuwan. Saa dalkoodii oo intaasoo kun oo kilomitir noogu jira ayay dalkeena gudaheeda iska difaacayaan. Almujaahidiin almasaariya kuwaas, almujaahidiin alutuubiyaaniya kuwaasaa mujaahidiina. Runta kuu sheegayniyo, ama laq ama iska dhaaf adiga, ama cadho ama iska daa. Laygta iyo sheerta, laygta iyo sheerta, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada hala garaaco. Caawa dood adag baynu leenahay. Yaa ka doodi kara arrintan? Qoftii ka hadli karta ha soo qabsato, shaashadana soo garaaco, shaashada soo garaaca. Markaad leedahay soo qabo, shaashada soo garaaca, sababtoo ah xalay meeshaan in la iga xiraa la isku dayey, adiguna waa ifiirsaysay inaad hadashaa rabtaa, meeshuna safe ma aha. Haddii la rabto in lagu soo qabto, shaashada soo garaaco, soo safe garee. Xagee ku hadlee? Meesha ku hadlaysa waa xagee? Shaashada soo garaac. Marka aad rabto inaad soo qabsato, daaqada soo garaac, soo sheer garay, soo follow garay. Saacaddan soo gelayay ilaa xalay toole, saacaddii hawada la iga tuuray, waxaan ku jiray silac iyo rafaad iyo dood indhahay casaaday. Anoo idiin sheegayo waa la dacweynaya, dacwa ay ku socota.
Dacwaa igu socota, war dacwaa ku socota, war shaashadda garaaca. Xaasid baa tihiin dee, xaasid baa tihiin. Inaad hadasho, doodo, codkaaga keentaan rabnaa, meeshuna ay safe noqoto. Laakiin waxaad quuri la'dahay, fiiri fiiri, waxaad quuri la'dahay inaad shaashadda inoo garaacdo, ood meesha shido, ood kala kiciso, ood ka qayb qaadato baraarujinta iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, dalkooda iyo dadkooda. Bal aanu u sheegno meesha uu maanta marayo. Iska kay daawaa asaad cay iska soo qorqoraya, dhaq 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 dhaq, shidanaa shidanba anaad ii jeedaa. War kan arag xoogga indhaha, xoogga iyo indhaha aan adiga igu aragto, Ilaahay ha ku qabtee. Kan arag, arag kan. Maxaa waxan? Ma hooyadaabaa leh? Ma aabbahabaa leh? Ma wiil Soomaaliyeed baa leh? Ma gabar Soomaaliyeed baa leh? Cadow Ilaahay ka furtay oo cadowga muslimka ah baa iskale. Anaa hadda runta ku sheegaya, wallaahi anaa runta ku sheegaya, cadowga muslimka number one baa iskale, waa Masar. Hadday wax galaan ama ay wax taraan ama ay Carabi wax tahay, Falastiin lama gumaysteen, lama baaba'sheen. Maanta Lubnaan dhulka looma gooyin, Masarna ma fadhideen mandiqada. Muslimkaad ii sheegaysa muxuu yahay marka? Waardee ii sheeg, muslimnimo waxba layskuma hadlee. Ilaahay baa dadka kula xisaabtama, gaal iyo muslim. Rabbi subxaana wa tacaala bay u taallaa inuu dadka bini'aadamka kula xisaabtamo. Anaa hadda kuu sheegaa runteed, waa xisaab Ilaahay u taalla gaal iyo muslim. Waxa la yidhahda xisaab annaga noo taalla ma bahaba. Waa inaan annaga teenna ka fikirnaa oo dunida intaan ku noolnahay aan ka fikirnaa. Aakhiro meesha aan tegayno Ilaahay baa xugmiyey, ku shaqayso, laakiin cidna ha ku baryin muslimnimadaada. Cid kugu soo dhaweynaysa male muslimaan ahay iyo gaalaan ahay. Cid wax isugu qabataa ma jirto, ma jirta dee. Muslimaan ahay, haa, haye, Carabaa wax taraysa. 30 sano maxay wax ii tari waayeen? Iyo 4 sano maxay ii dejin waayeen? Hadday muslim yihiin oo dad Ilaahay ka baqaya yihiin, may wax ii taraan? Falastiin, Falastiin caawa may wax taraan saacadan? Dad muslim oo Caraba waaye. I am fucking African. Diin Islaam baan haystaa, yes. Ilaahay dartii iyo Nabi Maxamed baan muslim u ahay, not bini aadan. Aniga bini aadan muslim uma yahay wareer. Diinta Islaamkana bini aadan uma haysto. Sacuudi baanan u haysan, Kuwait baanan u haysan, Masaari baanan u haysan, balaayo kalaanan u haysan, gaal baanan u haysan. Diinta Islaamka cabsi Ilaahay baan u haystaa. Ninna ku raali gelin maayo, ninna wax kaga raadin maayo. Saa haddii muslimnimo wax la iigu qabanayo, 34 sano baa dhiiggaygu daadanayaa oon duunsanahay. Maantana Masar waxay iga dhex raadinaysaa aniga dee muslimnimo maaha. Ciidan bay ii soo dirtay ee MCH iyo hay-ada aan gargaar iimay soo dirin. Ciidan, maraakiib, hub bay ii soo dirtay. Haa, ma doqon baan ahay? Inta kama rarni aniga inta. Haa, weli bareenkaygaa shaqaynaya. Xaarka hooyada halkan kaga jira ama sambabka kaga jiraan aniga madaxayga kama jiro. Maskax bini aadan baa igu jirta oo fikiraysa oo waxna diidaysa, waxna ogol. I don't care who is Muslim. I don't care who is Christian. It is not me the one who is having judgment today. I'm not the one who is going to judge you. And nobody can judge me. Muslim waxaanu ahay Ilaahay dartii baanu ahay. Masarna waxba kaga raadin maayo. Hadday muslimnimo jirto, ma waxaana ii keeni lahayd inta dadkeeda kala soo tagto, dadka Masaarida intay kala soo tagaan? Waryaa, aniga iima keenaan waxan hadday muslim yihiin. Sheergareeya, shaashada garaaca, shaashada garaaca, fikirkiina ka dhiibta. Soomaaliya maanta xor maaha, xor maaha, xor maaha. Soomaaliya maanta xor maaha, xor maaha. Soomaaliya maanta xor maaha, xor maaha. Sheergareeya, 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 shaashada garaaca. Ha wareerin.
Soo dhowow labeenta.
Dacara, waa ku salaam walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaashay soo dhowow.
Waan ka xumahay walaalow, labadan beri mana arkin sheertaada, bal xale waaba kuu garaaci lahaa, wacyo waa iska seexda. Maxaa i tiri Dacar? Ani hadda ka horna maalintii ugu horreysay luuqan kaaga soo diray, waxaan ku yiri: "Dacar, lifekaaga yaa tuura?" Dacar, lifeka meel fiican marka noola maray waa la tuuraa, ma u fiirsanin, ani waa u fiirsada Dacar.
Dee waa la tuurayaa, waa la isku dayayaa in lagu dacweeyo. Haddii lagu dacweeyo, waa lagu tuurayaa, warqadaa laguu soo diraa, warqadaas inaad ka jawaabtaa la rabaa. Haddii aad luqadda garan weyso ka jawaabi kari weydana, isla markaas way sii xirayaanba, waa inaad jawaab samaysaa.
Dacar, lifekaaga meeqa habeenaan saarnayn, waan yaabe. Meel fiican history markay noo maraysa, Dacarow, lifekaaga waa la tuuraa. Habeenkii dhowr habeenoo wiiga markaa kuugu horreeyaba waa lagugu bilaabay Ramadaanka ilaa hadda.
Maya, macnaha dadka waxaa ku fiican tahay baasha in dadka ku daawanaya ee kugu xiran inay kula shaqeeyaan, ay kuu shaqeeyaan.
Dacar, waa lagu tuuraya.
Haddii dee dadku ay indhaha kaa fiirsadaan oo shaashada la garaaci waayo oo uu arki waayaba in macnaha cidiba ku soo dhaweynayso ama aad dadku ay against you, macnaha aamusnaanta laftirkeedu againstiga ka mid tahay, ma fahamtay?
Shaashada in la garaaco oo wax lagu soo diro, falaawaro lagu soo diro, loofka lagu soo diro waa loo baahan yahay.
Marka marka dadku intaa ma gartaan, dadku intaa ma garanayaan. Waxaa la rabaa inaad dhaqdhaqaaq samaysaan oo follow aad samaysaan oo aad share samaysaan oo aad like samaysaan.
Dacar baahi uma hayso, laakiin TikTokka danaysta waaye, danaysta waaye. Meesha dantiisa ku jirto haddii laga xaaraa xitaa waxba kama gelin, waa danayste TikTokka naftirkiisa.
Isaga waxba kama quseeyaan. Soo dhawaada insha Allah.
Haa.
Inta hoos joogtana xalay waa la tuuray dhalinyaro. Xalay anoo live saan u saarana la tuuray oo layga tuuray live.
Waka anaa taagnaa.
Marka waxaa la igaga tuuray warqadaa la iisoo diray. Warqadii markii la iisoo diray, dad badan baa ku dacweynayaa la dhahay. Waxaan dhahay dacweyntaasi la macnaha waa isbinjalas. Marka way anigu way ii ogolaadeen oo mar dhoweyd bay iga dhammaadeenba.
Sax.
Xaaladeedana hadda caadiya kusoo noqotay, laakiin waxaan idinka codsanayaa dhalinyarada daawanaysa, meesha noo difaaca, meesha inoo difaaca. Runta iyo xaqiiqadaynu isaga sheegaynaa. Meeshan riwaayad ma taalo, riwaayad wax la yidhahdo ma hayno.
Sax.
Waxa meesha yaalla waa dalkeennii oo maanta xornimadiisii bixiyey, gacanta ka dhiibay. Xornimadii Soomaaliya maanta way kudaysay, sababtoo ah waddan kale inuu waddan uu soo kordego, ciidamo la soo kordego oo waddankiisa cadowga uu ku yahay uu la soo degana, Qaramada Midoobay waxba kama qaban karto. Adaa ogolaaday, adaa saxeexay, dalkaaga adaa iskale, adaa Masar keenay. Itoobiyana cidna hadda ka raadsan maysa caawa ogolaansho inay ay Masar iska celiso, cidna ka raadsan mayso.
Ma jirto, ma jirto.
Meesha cadowgeedu yimid bay imaanaysaa, iyaduna kusoo dhawaanaysaa. Marka sideed u aragtaan caawa Soomaaliya, xornimadii Soomaaliya? Dhalinyarada waxbaratay baan u baahannahay. Qofkii aan si qaab la u hadlaynina waan iska dejin doonaa insha Allahu tacaala. Dhalinyarada waxbaratay baynu u baahannahay. Sideed u aragtaa xaaladan caawa dhalatay ee dalka Soomaaliya?
Wallaahi Dacarow, waxaan horta mar hore waa laga wada hadlay. Hadda Sheekh Mustafa muxaadaradii uu uga hadlay ma dhoweyn, Dacarow, uu yiri Itoobiya xuduudda way soo dhaaftay, wax shaqaynaya qaramo hebel iyo caalam shaqaynaya ama waxaa xuduud yacni adduunka u kala taala wax la dhaho ma jirto, Soomaaliya isdifaaca. Goortuu dhahay Mustafa hadda ma ahayn, 4 years ka hor bay ahayd, ma fahamtay? Okay, waa marka labaad hal miday Soomaalida hilmaamsan yihiin, subxaan Allah. Marka waxaa rabaa dadku inay kala haraan intaan 20 million peoples inay hal dhinac alle u jeeljeelaan oo wax dhaqaaqa laga waayo, hada cayb wallaahi. Madaxweynahan hadda maalintii Sisi la keenay oo kii ninka maskiinka ahaa xabsiga lagu qaarijiyey, micnaheedu ma aha madaxweyne daleed, madaxweyne daneed waay. Ninkan dan dad leeyihiin buu magaaladiisa xitaa u joogaa, waa ficil magaalada uu ku noolaa iska dhaafay, mid kale mid kalena waa loo wadanayaa. Hadda waxaa dadka bini'aadamka laga dhaadhiciyaa Abiy iyo Sisi inay ka dhexayso xumaan, kama dhexayso, the friends, saaxiib waa labadaa nin iyo Aamina. Labadaa nin waa remote control oo dunida loo isticmaalo, waana dad friends ah, isma dagaalsana. Dacarow, maalin ay mindi uusta ku tagto bay dadku idaacaduhu ka daawan doonaan, ma isdagaalsana. Marka Xasan Sheekh enyewe naftirkiisa waxaa loo maleeyaa hadda inuu beri ka yahay uu gruubkan kale usoo wadanayo, ma aha. Saddexdan nin waa la kulansiiyey, aamin ama aamin Dacro, hadhow baa la oyn doonaa. Waxa lagu baabi'inayo waa dalkeenni iyo dadkeenni. Marka ma fahmin meeshay wax ka qaldan yihiin. Annaga ma robot baa noola soo suubiye? Madaxweyneheni mar horaa lagu tegay. Ma fahmin Dacaro, waan yaabana.
Aad iyo aad. Macnaha maxay kula tahay adiga ahaan ciidankan caawa Soomaaliya lagu soo bilaabay? Dowladduna waxay noo sheegtay waa hub ciidamada Soomaaliya iska leeyihiin oo Soomaaliya la soo degayso. Waa beentaasi, anigu waan ujeedaa, horta waa been aan sal iyo raad lahayn.
Been iska cad waa.
Masar maadaama ay Soomaaliya timid, Etoobiya difaac intee la eg bay geli kartaa?
Bas dacarow, waxaa ka horeysa Ethiopia iyo Masar waxaa niilniila inta ka baxay, that's it mission. Dacar, haddaan dhinto waan dhintay, haddaana dhimanina 30-ka sano ee soo socda meedka 2020 waxaa lagu jira hadda 4 20 24 up to 22, hataa 30 years oo dheer kuma qabanaybo. 20-ka sano soo socda oo 6da sano keliya haddaa arkaan ka dhiman tahay, waxaa hartay afar laba 16 sano. 16-ka sano soo socda waa dad yaryar baanu nahay. Haddaan dhimanay dhimana, laakiin haddaan nool nahay Ilaahay inuusan oran baan Raxmaan ka baryayaa. Laakiin midda annaga nalagu wado waa mid dhegay far, waa dhegay far walaal, ma fahantay? Abi iyo ninkan isma dagaalsana bilxaqiiqa. Sheekh Maxamed Rashaad alla yarxamuhu xilliga uu ka hadlay hadda taqriiban 20 years aa lagu socda, waa 18 sano hore u dhaaftay muxaadarada, anaa 18 sano before daawaday. Sheekh Maxamed Rashaad alla yarxamuhu marka uu ka hadlay doonista la doonayo madaxtooyada laga xakumo ee Soomaaliya inay Addis Ababa noqoto, hadda ma ahayn abo, hadda ma ahayn, ma fahantay? Tabtiina waatana waan ku soconaa. Marka waan yaabaa alyowm goormee dhici doonta, dadku way iska socdaan fartan ku haya, goormee dhici doonta hada cashir. Hadda saan muu hadlayna u fiirso, waa lagu tuuraya, kulli way nala socdaan, ma automatic baa wax fasiraya kaala sheeg. Program nafteena ama danaheena quseeya markaan ka hadalna waa nala tuuraya, waxaa la diidaa dadka kale inay ka faa'iidaystaan. Marka calaa iti xaal aniga waxaan qabaa xaaladaha maanta ay xaaladda aan annaga ku sugannahay madaxweyne iyo askari iyo kama hadlay, inta yar bacaadkoodii ku nasnaayeen, wiil yaroo xabad wata iyo laba wiiloo iska soo horjeeda unbaan isku keen xabadeyn jirtay. Wallaahi yaa reed inteeni nabadan ku qabnay, cidnana ma soo haweysan jirin, caalamkuna wuu naga cabsan jiray. Hadda gudihaa noola gale dacarow, inta aa jaakeetka kuugu jiro oo kursigaa aa fadhida, dacar, aniga waxba kuuma arki. Dacar, waan kaa cabsanaa bilxaqiiqa, laakiin haddaan mar gacanta inaan gudaha kuu geliyo dacarow, aad babis inaad tahay aan ku ogaado dacardeeda 24/7 aan kugu soo degdegaya. That's why dhibka maanta na haystaa waxay tahay hal mid Soomaalida inay ogaadaan, way ogaan doonaan, waxay ogaan doonaan maalin hal.
Aniga fiiri misaalkaagaasoo kale, anigu waxaan dhahaaba muslimkan hadda dhibaatadu gaaladu ku hayso, Cusaama bin Laadin baa fashiliyey muslimka wallaahi.
Ha.
Habeenkii isaga la dilay oo cidiba ka jawaabi weysay baa waxaa la yidhi aga waxan wax jiraba maana laska laaya la xasuuqo, markaasaa mid walba dib u bilaabay.
Ha. Waa kay, waa kay, waa kay, waa kay.
Marka
Dacar.
Madaxa
waa sax.
Dacar, asalaamu calaykum.
madaxa hadda aad ka dhawaajisay.
Dacar, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawaad soo
Dhowr maraa ii soo dirtay niyo waa jiranaya, ma hadli kareen, korleen kaala soconaaye, waa dhegaysanaya, saas ugo waa ii soo dirtay dhowr mare. Insha Allah mar kalaan kula qaadanaya.
Haya.
Haya Abu, asalaamu calaykum.
Allah ku caafiyo, haya, Allah ku caafiyo.
dhawaad. Shaashada quraxee nagu shaashada bal noo garaaca.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, insha Allah. Ku soco, qofka ku xiga, Bishaaro, ku soco.
Ah, een, okay.
Bishaaro miya?
Waa salaamantiin akhyaartano. Aan horta su-aasha qabo waxaa weeyaan Soomaaliya ma arkin oo sheekada hadda soo socoto oo la kala qaybsanayo qaybta sida horta waxaa la sheegay horta 24 sano ka hor dad badan khubro badan sheegeen in Soomaaliya programkay ku socoto lagu kala qaybinayo. Su-aasha hadda maanta taagan waxay tahay sidee loo badbaadiyaa dalka 20 milyan aan ahnay, dad noolna waa ku jiraa, ma fahmay? Marka wax qorshe ah oo ma arkino dadka ma arkino hadda ay sameynaa mase anagoo hurudnaa hurdada nagala kici oo see wax u jiraan? Marka naga dabageeya anoo nii dhegeysana wax yar.
Niyow, waxa la yidhaahdo dad hurdaya ma jirto. Soomaalidu iyadoo soo jeedaa la qabsaday, xilligiina waa dhammaaday. 34 sano aan dagaalamaynay, wixii mishii nagu socday oo dhan caawa waxa ku soo gabagabowday Masar oo geedi ah inay dalka Soomaaliya soo dhex degto. Geedigaas yay u soo gashay Masar? Waxay u soo gashay inay Etoobiya is arkaan. Annagu waxaan ognahay oo keliyata Masar iyo Etoobiya inay dagaashan yihiin, kuna dagaashan yihiin biyaha Naylka, weligoodna ku dagaashanaayeen, meelay iska soo gaaraanna ay waayeen. Laakiin maanta Masar way soo bareedhay, waxay u soo bareedhay Etoobiyay u soo bareedhay Masar. Dhegaystayaa, Masar Etoobiya u soo bareedhay. Masar Soomaaliya waxay u ogolaatay in ay bays ka siiso dalka Soomaaliya gudaheeda. Qaramada Midoobay kama hadli karto. Fiiriya, kama hadli karto, sababtoo ah gurigaaga adaa iskale, ciddaad rabtaad ku hoos garan kartaa, ciddaad rabtaad u diidi kartaa. Soomaaliya taa way ogolaatay, way saxeexday. Okay, Etoobiya maanta maxaa la gudboon aan ka hadlaynaa? Etoobiya maxaa la gudboon iyadoon Qaramada Midoobeed waxba weydiinayn oo AU?